Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabta ku xiran website-kii channelka Dugsiye Online Courses, kusoo dhawaada video cusub. Asbuucan videogan waxaan ku bilaabi doonaa series cusub oo aan ku baran doono barashada React. Laakiin inta aan gudgelin ka hor, waxaan ka jawaabi doonaa saddex su-aal oo ah: waa maxay React, sababta aan u baranayn React maxay tahay, iyo inta aanan baranin ka hor React maxaana looga baahan yahay? So let's get into it. All right, and aan ka jawaabno su-aasha ugu horeysa oo ah oo maskaxdaada kusoo dhaceysa: what is React? Waa ogahay in qaarkiin ay maskaxdooda ka badatay sidii qof walba ugu hadlaya React, React hebel, React saas, React intay ka dhacday, React waa lasoo tuuray, React intay ka baxday. I know, waa maskaxda dhan waxa waaye aad isugu dhex yaacday, geedaa qabsata aa laadahay. So haddii hore aa u fahanteen waa very cool, laakiin haddii aa ka mid tahay dadka la qasay, ani waxaan ka mid ahaa dadkii markii ugu horeysay baasha ku dhex waala rabay oo marba dhinaca oo aadayo oo dhinac kasoo fujinayo oo fahmi waayn. So aan ka jawaabno marka su-aasha what exactly React ay tahay. React horta waa library oo JavaScript ah. Special waxaa loogu talagalay in lagu dhiso user interfaces. Meeshaan marka waxaa jiro dad qaar waxay leeyihiin waa framework, dadna waxay leeyihiin library, laakiin official documentigan kan waxaan kasoo qaaday website-ka rasmiga ee React, waxay leeyihiin waa library. Marka libraryga waxa waaye waxay ugu talagaleen keliya inay focus ku saaraan in lagu dhiso user interface. User interface waxa waaye waa shaashada adiga kuu muuqato oo user kuu arkayo. Tusaale, Facebook markaa gasho, waxyaalaha shaashada hore kuu muuqato, friend request aad diraysid, postiga aad dhigaysid, waxyaalahaas oo dhan oo shaashadaas hore ah waxaa la lahaa user interface. Marka React waxay qaabilsan tahay in howshaas lagu qabto. Marka waxaan rajeynaya in intaas la ila fahmo. Okay, maadaama React ay tahay library loogu talagalay user interfaceska in lagu dhiso, why aan u isticmaalayna? Marka su-aasha meesha taagan waa intaas. Qodobadan darteeda ayaa React loo soo aadaa. Waa badan yihiin, waxyaalo kalaa jir, laakiin intaana kusoo koobay. Kow, waxay isticmaashaa waxa la yihahda virtual DOM. Mid mida u geli doonaa. Virtual DOMka waxa waaye, basically hadaa sharxo, markaa JavaScript aad joogno vanilla waxaan la macaamilnaa, saa ogtihiin, documentiga si toos ah u aadnaa. Laakiin marka React la joogo, documentiga toos uma aadaysid, waxaa la macaamilaysaa virtual DOMkan. Virtual DOMka waxa waa copy laga sameeyey documentiga adiga aad la macaamilaysid. So React waxay sameynaysaa marka isbeddel sameysaba, waxay wax ka bedeleysaa, waxaa adiga wax ka bedeleysaa virtualka. Then marka virtualkaasi specific meesha aa wax ka bedeshay ayaa waxaa la sameynaya midkii originalka inuu tago uu isu barbardhigo, hadduu isbedel jiro, sida ugu macquulsan ama sida ugu speedsan oo uu ku bedeli karo arrinkaas inuu ku update gareeyo. So ha ku jahwareerin, insha Allah tusaalooyin iyo waxaan ku tusi doonaa diagrams ku tusi doonaa. Waxyaalaha kale leedahay waxaa kamid ah JSX, components, declarative, server side rendering, fast, sidoo kale easy to learn, inaa baratana aad u fududa. Marka mid mid aan u dul istaaga hal mar. Aan ka bilaabo marka virtual DOMka. Virtual DOMka waxa waaye waxay ku shaqeysaa marka se haddaa sheegay feature la dhahay virtual DOM. Virtual DOMka marka hal mar meeshaan diagramkan aan fiirino. Meeshaan tusaale waa real DOMki waaye ama documentigi. Documentigi sidaa ogtihiin waa three elements oo saas isugu xiran waaye, nodes. So real diagramki ama real DOMki waa kana. Tusaalahaan meesha waxaa yaala div ama arrimo background ii sheeg, header iyo footer, something waxbaa ku yaalo. Documentigi sidaan oo soona u samaysan yahay. Adiga waxaa la macaamilaysa waxaa waa marka waa midkan virtualka ama copyga ah, kan mala macaamilaysid. Tusaale, meeshaana wax ka bedeshay. Meeshaa markaa wax ka bedeshay, wuxuu fiirinaa documentigii saxda ah oo taga. Wuxuu leeyahay waxaa wax iska bedelay halkan meel. Wuxuu isbedel ku sameynaya keliya meeshaas wax iska bedelay. At the same time, pageka arrimahan kale dhan oo yaalo wax lagama taabanayo. Keliya waxaa isbedel lagu sameyn doonaa meeshan yar ah isbedel ku sameyso. Waa arki doonaa tusaalooyin iyo projects ku sameyn doonaa arrimahaas. Hadda hataa ku wareereysa, don't worry, xoogaa yar bes jawiga la qabso. Wax dhan inaad hadda wada fahanto macquul maahan, wayna tahay, laakiin macnaha waxaan ka wadaa in dhammaan aa wada fahanto hadda macnaha khasab maahan, jawiga le bes fahan. Marka virtual DOMka aan soo koobo, waxa waaye documentigii saxdaha lama macaamileyn, waxaa la macaamileynaa mid copy ah. Documentiga aan ka hadlayo waxaan rajeynaya in lala fahmayo waa pageka noo muuqdo waxyaalaha ku dhex jiro, tusaalahan buttonkii, textigii, inputkii, waxyaalaha pagekaas yaalo.
Markaa button wax ka bedelo, aniga si toos ah uguma bedelayo real DOM-ka ama documentigii saxda ah. Waxaan wax ka bedeloyaa midka virtualka ah. Marka virtualkaas isbedel yar ku sameeyo, isla markii triggera dhacayo oo loola aadayo dhanka DOM-ka, isbedela dhacay. Wuxuu fiirinaya marka DOM-kii virtualka ahaa iyo DOM-kii saxda ahaa maxaa isbedel. Waxaa la ogaanaya marka meesha inuu isbedel ka dhacay. So wuu baxa, wuxuu wax kasoo bedelaa keliya specific meeshaas uu wax ka dhacay ayuu wax kasoo bedelaa. Anigaas maxay sababay marka in page uu noqdo faster. Laakiin marka vanilla la joogo, marka kan wax ka bedesho, dhammaan waxay ku khasbaneed in halmar dib loo soo render gareeyo. Now marka React la joogo, intaanka lama taabanayo, keliya waxaa dib loo soo bedeli doonaa midkan. Kuwan sidooday u taagnaanayaan. Facebook hadda waa aragteen, tusaalaha idin tusi doonaa hadda oo Facebook ku saabsan, maadaama React uu ku samaysan yahay website-ka Facebooka. Marka waxyaalaha React aan u isticmaaleen virtual DOM-kan ayaa ka mid ah kow. Maxaa kale waxyaalaha kale React ay isticmaasho? Waxaa ka mid ah waxa la yihahdo JSX. JSX waxa waaye waa syntax oo extension oo JavaScript ay leedahay. Waxaa loogu talagalay marka in lagu sameeyo elementska React ay isticmaasho. Basically waxa waaye in HTML kaaga aad u qorato sida JavaScript oo kale. Meeshaas aa ujeedid HTML waxa waaye waa JavaScript syntax, waa macnaha waxaan ka wadaa JSX waaye. JSX maxay tahay marka? Saa ujeedid, waxaa lii ogolaanaya inaa isku dhex qori karo, tusaale ahaan, HTML kii iyo JavaScript inaa isku dhex qori karo. Tusaale hadda kan saa ujeedaan waa variable. Variableka meeshaan keenay state jir wax laay. Don't worry, waxaan hore dib aa ogoli doonaa insha Allah series dhan aan ka diyaariyey oo aad ku fahmi doontaan waxaan stateki wax laga wado. Laakiin for now aan qorshahaas la fahanno. Codekana dhib malaha inaa wada fahanto hadda, qasab maahan. Just ujeedada ila faham bas. Waxaan anaa insha Allah waa ku cabsii doonaa, okay? Sida faleebada camal kugu socodsiinaa, don't worry. Alright, okay. So marka JSX ka waday sheekadiisa, JSX waxa waa marka in JavaScriptigii aad ku dhex qori karto HTML, logic aad dhigi karto, arrimo dhan aad ku samayn karto. Marka that's why loo isticmaalayo ishak React. Luqado kale ah ama frameworks kale sida Vue oo kale waxaa jira syntax ayaga ama APIs gaar ay isticmaalaan oo ka baxsan, laakiin HTML waa sidii. Marka loo barbardhigo JSX, tusaalaha loopka marka la sameynayo oo kale, Vue waxay isticmaalaan function ayaga ay sameeyeen oo API gaar ah. Laakiin marka JavaScript la joogo ama React aad joogto, mapka iyo for eachka caadiga isticmaalaysa oo JavaScript aa ku taqaanay. Marka JavaScript waaba JavaScript ayada dhan, React waa JavaScript. Ninkii JavaScript wax ka yaqaano, React waxba waqti ma kulminayo, aan dhehe waqti badan kama qaadanayso inuu barto, isla markiiba soo dul istaagaa. Number two, marka waxyaalaha aan React u dooranayn waa JSX kan, inaan JavaScript iyo HTML ki aan isku dhex qori karno. Good. Waxyaalaha kale aan ku doornayn waxaa kamid ah component based. Componentgan luqadaha front end frameworks dhan waa ka wada sameyn yihiin. Arikan maxaa laga wadaa marka? Components waxa waaye codeka. Tusaale, hal maraa waxaan diyaarinaa headerkan ama hal maraa waxaan diyaarinaa specific time, then meelo kalaa ka isticmaalaa inaan jarjarto oo aan qeyb qeyb ka dhigo. Tusaale hadda haddaan fiirino hal mar Facebook, already login ah, meeshaan fiiriye. Tusaalahaan hadda profilekeyga Facebooka ku jira. Components waxaa laga wadaa marka headerkan aa ujeedaan component gaar ah waaye, profileka ama coverkan aa ujeedaan component waaye oo coverka ah. Meeshaan waa component gaar ah, meeshaan component waa sidebarkan. Sidoo kale meeshaan aan dhehe feedkan asigana waa component gaar ah, chatkan component gaar ah waaye. Alright, so React marka waxay sameysay componentigan inaa hal mar aad diyaariso, then aad dib ka isticmaasho oo meelo badan aad isticmaasho. Tusaale, sidebarkan meeqa meeluu yaalaa Facebook haddaad gasho, ama headerkan haddaa fiiriso, meeqa meelaa aad ku arkaysaa? Reusable waa, marba meesha rabtid aa u isticmaalaysa, hal maraa qoray. Then hadda kan naftigiisa waa component gaar ah, homekan component waa, kan component waa, kan component waaye, component. Marka waxa waaye wixii in laga dhigo component, then dib laga isticmaalo. Hal mara home la qoray, kuwaan dhana lagu badbedelay. Then waxaan iconskana dynamic laga dhigaa iyo pageska iyo meelihii aadi lahaayeen maahane, laakiin hal maraa labada qoray bis, dibaa laga isticmaalay. That's why marka loo leeyahay component based waaye oona aan ugu faa'iideysanayno React inaan isticmaalno. So insha Allah waxaa kaloo jiro waxa la yihahdo props.
Don't worry too much. Waxaas o dhan insha Allah serieska ku crash gareyn doonaa, laakiin for now hadda fahan qorshaha bas, component ina ila fahanto wax laga wado. Alright, React waxyaalaha kale aan ku doornayn waxaa kamid ah declarative. Waxaa jiro keyword kale oo lalahayo ama concept kale lahayo imperative. Imperative iyo declarative maxay ku kala duwan yihiin? Hal mar live test idin geeyo oo arrinkaas ku saabsan. Waxaan ku hormaraa JavaScript. Meesha waxaa ku diyaariyay, meesha aan joogo waa sandbox. Sandboxka waxaa loogu talagalay in code online iyo wax aad ku qorataa loogu talagalay. So waa check garey kartaa, ma u baahni editor iyo wax asaa editor wax dhan isku ah, waana online. Codekaaga meel walbaa ka heli kartaa, marka wax walbaa ku qori kartaa, React, Vue, JavaScript, anything. Okay, so waxaan rabaa marka programkan yar inaa sameeyo. Programkan wuxuu sameynaa click markaasi inuu backgroundkan ii bedela rabaa bes. Tusaale, inuu colorkan cadaan ka dhigo, backgroundkana uu bluegan ka dhigo. Waxaan ku sameynaa marka vanilla JavaScript ku sameeyey codekan. Vanilla marka waxay iga rabtaa inaa aniga shaqado dhan aan qabto. Tusaale, markaa kan click siinayo, clicktan inaa ogaado waa ku khasbanaya. Buttonkan inaa soo select gareeyo. Saa ujeedid, buttonka waa soo select gareeyey. Waxaa kaloo laga rabaa meesha isbedelka uu ka dhacay inaa soo select gareeyo application waa. Tusaale, meeshaan HTML ka aan tago, waa kana application HTML keyga, waa kana. Saa ujeed, meeshaan ID oo app a u bixi. Marka appka waxaa waa meeshii lagu wrap gareynaya arrimahan oo dhan. Waxaa ku qasbanaha marka in JavaScript marka joogo inaan horta asigana soo select gareeyo, buttonka soo select gareeyo. Variablekan caadi ah waxaan ku bedeshanaa dark iyo isheeg iyo light iyo waxyaala noocaas oo kale. Waxaan rabaa click markaasi mar inuu colorka qaato, marna inuu lightkan kusoo laabto. Sidoo kale wareer kaloo jiro waxaa waaye buttonkan markaa event ku xiraayo, waxaa ku qasbanaa inaa dhaho buttonkan waxaa ku xirtaa event listener, add event, inaa dhaho eventiga noociisa ah sheego. Waxaan JavaScript ku aragteen. Then haddana sidii soo celiyo oo class listigii markaan qoraayo inaa dhaho equal something. Markaad kan ternary operator isticmaalo soo koobtay, laakiin hadda anoo bis u baahan inaa button le aan background ka bedelo ama application inaa background le ka bedelo, halaha kharafaad aan marayo. Fiiri inta code aa qoray markaa JavaScript joogo vanilla. That's why lagu leeyahay imperative. Imperative waxa waaye adiga tallaabo kasta oo la qaada adaa sameynaya. Ama React waxay ku leedahay adiga howshaas ma kuu taalo, in qof lasoo select gareeyay iyo arrimahaas iska dhaaf, anay ii taalaa. Just ii sheeg waxaan kuu qabanaya, stateka iyo sidaa wax kugu bedelaya. Now React code aan tagna hal mar. Kan stylekii waa tag. Arrinta kale oo aan scriptiga oo uu leeyahay dhibaatadiis waxaa kamid ah HTML-ki waa gaar, saa ujeedaan, gaar bogo gaarkeeda u tuman waaye, index bogo gaarkiisa u tuman waaye. Ama Reactiga haddaad tagno, fiiri, wuxuu dhan hal meel ay ku wada qoran yihiin. HTML kii iyo JavaScript waa isku dhex qoran yihiin, cid kugu dhegeysa maaha. Maxaa sameeyey marka? Keliya statekana check gareystay oo ah in aan ku shubto waxaan dark sax, true iyo false bas ku shubto. Waa just same work sameynaa, same work qabanaa. Laakiin maxaa dhacay? Ma aadin document selector, ma dhihin something, ma dhihin. Isla same meeshaan class namekan ama meeshaan class name aan lahaa marka React la joogo ama HTML class caadi waaye. Don't worry, waa bes ayaga qaabay ugu talgaleen JSX ka loo isticmaalo. JSX ka haddaa ka hadlayna waa kan in wixii JavaScriptiga iyo Reactiga aan dhahay iyo HTML ka la isku dhex qori karo. Componentigana kanaan ka waday in waxaan hal function. Basically componentiga waa function, aan ka waalinba intaas dhan. Function inuu aad samaysanaysid oo soo celinayo JSX ama React element soo celinayo waa basically. Okay, meesha marka codekan inaa fahanta qasab maahan hadda, insha Allah step by step u sharxi doonaa. Laakiin imperative iyo declarative inaa kala fahantaana ugu talagalay oo ahaa imperative waxa waa adaa tallaabo walba sameysanaya, ama declarative-ka oo sidaan ah lagama rabo inaan sheego buttonkan soo qabay iyo backgroundkan soo qabay, lagama rabo. Automatic lineka oo waxaan tagay designka, styleka, waxaan dhahay dark ma yahay? Haa, hadday tahay classkan dark ku dar. Anaa xoor style yar soo samaystay oo dark haduu yahay classkaas ka dhigaa dhahay, light haduu yahayna backgroundkaas u sameey. Marka waxaan dhahay haduu dark true yahay dark ka dhig. Sidoo kale arrinta cajiibka ah fiiri, markii click la siiyo ma u baahna inaa dhaho add event listener. Okay, waxaa jira function ay sameeyeen oo on click la dhahayo. On clicktii wuxuu iga saacidaa inaa dhaho hebel soo qabo, then aan dhaho buttonkaas horta kow soo hel document get element inaa dhaho ama query selector wax uuna ku soo qabto, then aan dhaho add event listener, nooceeda sheeg, linekaas callback soo celi. Arrimahaas dhan looma baahno.
Just buttonka adoo dhex taagan HTML-ka dhexdiisa waxaan leeyahay markii click la siiyo, inkastoo HTML-ka xataa uu leeyahay arrinkan, laakiin waxay ugu talagaleen in waxaa meesha ka baxaya marka inaan wixii soo select gareys kan HTML-ka xataa waa leeyahay arrinkaas la socda. Laakiin arrinka faa'iidada meesha ah waxay tahay in inlinekan wixii dhan aan kusoo koobto, anaan wax select kusoo sameynin, saa ujeedin, okay, oo add event iyo something aanan dhihin. So waxaan rajeynaya marka intaas in lala fahmay oo declarativeka iyo isheeg imperativeka lagu kala fahmay. React marka waxay u shaqeysaa waa imperative waaye, aan dhahay declarative waaye, laakiin scriptiga caadiga wuxuu ahaa declarative ahaa. Okay, so su-aal marka, waa aragnay JavaScript ee React inay tahay cool oo aad ay u fiican tahay, waqti ay noo save garaynayso. Runtii aadaan aniga u nastay. Saa ogtihiin, website dugsiga React aan ku sameynay dib, laakiin markaa code caadi oo JavaScript aan jQuery qoraysid, halaha rafaad aad maraysid, markii React aad qoraysid ma maraysid. Arrinkaas guarantee aa idin siinaa macnaha, waana inaad barataan qasab waay. Alright, marka intaanan baranin ka hor framework library React, maxaa qasab ah? Ko horta haddaa React baranayso waa inaad taqaanaa HTML CSS, banaanka inay ku taalo. Haddii HTML CSS aad ku dhiban tahay, React ha kusoo ordin, really. Taasaa aan kugu waanaa. Horta HTML CSS meel kasoo saaro. Number two, HTML CSS markaa soo fahanto, fundamentalska JavaScript sida data structureka caadiga, variableska, loopska iyo arrayska, waxyaalahaas, iyo sidoo kale ES6, fetch API iyo arrow functions iyo destructuring iyo objects iyo waxyaalahaas oo dhan meel iska soo saara. Ayadana dhammaan channelkay ku jiraan dugsiye, waa soo daawan kartaa. Waxa aanan weli channel kusoo gudbinina wuxuu yahay package manager. Insha Allah intaanan casharada React bilaabin, kan inaan ku hormarno waa qasab si aad u fahantaan sida wax u dhacayaan. Marka Node iyo npm waxaa loogu talagalay packageska in lagu maamulo. Packageska just waxa waaye pluginska waxaan dhihi jirnay WordPress oo kale waaye, in package aad soo degsato oo shaqo kuu qabanayo. Tusaale, package waxaa jira laba tir isku daraayo, okay, something like that. Marka howlo badan howlaha marba wuxuu uu qabanayo ku xiran tahay packageka. Just waa application oo kale oo aad mobilekaaga kusoo degsanaysid. Hadda Play Store ku jiro telefonkaaga ama App Store, muxuu kuu qabtaa? Inuu App Store ku geeyo oo application kusoo degsato, qaab noocaas oo kale laga wadaa. Marka waxaa jira waxa lahay npm, inaad wax ka raadiso oo fahanto qaabka u shaqeeyo. Hal video 10 daqiiqa kaa badan macnaha, okay, wax badan maaha. Another thing oo inaad fahamta lagaa rabo waxaa kamid ah Git and CLI, macnaha command line interface, sida wax loogu qoro. Tusaale, GitHub commandska oo caadiga ah oo basic inaad fahanto. Tusaalehaan, inaad file wax geen karto GitHub, inaad file kasoo clone gareysan karto, inaad commit sameyn karto, inaad push sameyn karto, inaad pull request sameyn karto, something like that. Marka arrimahaasi markaad fahanto, React ma ku wareereysa. Laakiin haddii intaan ay mugdi kaaga jirto, haddaa kugu bishaareynaa, waa soo laabanay, okay. React ma ku raaxaysanaysid, JavaScriptigaga iska joogaysaa. Haddaa rabto React inaad ku raaxaysato ood wax badan kasoo saarto, you need intaan inaad taqaano oo aad fahansanaato. Ma aha inaad pro ku noqoto, professional ku noqoto. Waxaan intaas development sii wadaa sii baranaysaa, laakiin waxa kaaga bilaawdaano, okay, waxa kaaga bilaawnaadano oo fahan meesha loo socdo. Haddii kale laba arrinay noqonay: in markii Reactiga aad baranaysa Reactin inaad barato, inaad kuwaana ka dul barato, oo hadhowdiina aad isku keeni weyso labadii inaad sii wado. Alright, so su-aasha ugu dambeysa waxay tahay: React inaad baratid marta haa, channelka aad fiirso, button gaduudan oo hoos ku yaalaa jiro, ha ka celinin, gacantaada saar. Sidoo kale button kale waxaa jiro oo like ay ku qoran tahay. Waaba lagu dhahoyaa like, maxaa uu hagranaya? Saar like, saar bes. Lacag makaa gadna, bees makaa gadna, wax malagaa rabo, iska saar bes, likegaas saar. Qeyb hoose waxaa jirta oo description ah oo comment lagu qoro. Xoogaar jeceel muuji, waqtiyaa lagu soo geliyey, researchaa lasoo sameeyo, alaabaha isku aadana lagu keenay. Maxaa waayaqay walaalkay iyo walaashay, soo kalkiciya. Aadaa mahadsantihiin. Insha Allah stay tuned. Next chapter ama casharka ugu horeeya React intaana gelin, npm aan ka horumarinaynaa, then si toos waxaan u gudagalaynaa React. Insha Allah waxaan rabaa sanadkan 2022 inaan soo saarno ugu yaraan 50 developer oo farta ka xiran. Hadda magaalada shaqooyinka React waa soo badan yihiin, waa loo baahan yahay.
Anigana waxaan iska saaray mas-uuliyad ah inaan developers oo React iyo JavaScript adduunyada la shaqeysan kara iyo magaalada si guud. Aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. MC Xamuud oo idin leh peace.